Marka wax nagama qaban kartid annaga. Ama ciwaankan soomaan macallinka lugeeya, macallinka lugeeya hawada lagama saari karo, way adag tahay. Way jirtay xilli laga saari jiray, laakiin waa baxnay. Fiiri, xarunta Facebooka laga xukumo ayaan anigu tegay, gaarigayga intaan shidaal ku shubtay. Xasanow dhegayso, anaa u sheegay, waxaan ku dhahay dowladdan Xasan Sheekh argagixisaday la shaqaysataa, anaa dhahay. Sirdoonkiisa argagixisaday la shaqaystaan, burcadbadeedda waa iyaga, anaa dhahay. Ma kuu shigshigaya? Dowladda aan la joogana way og tahay, waa u sheegay. Ummadday xasuuqayaanaan dhahay. Isbaaray dhigtaan, gabdhahay kufsadaan, guryaha iyagaa guba, hoteelada iyagaa dadka ku guba, meydadkayna la soo baxayaan. Facebookyadana macnihii hakaris bay lacag ku siiyaan hantidii qaranka Soomaaliyeed si dadka xaqiiqada gudaha ka jirtaa aanay u soo bandhigin. Annaguna free license journalistaan nahay. Aniga osfaisaan haystaa oo journalista. Maraykanka hadda waa u sharciyaysanahay. Dowladda Switzerland aan la joogo waan u sharciyaysanahay in aan ahay suxuufi sharci ku jooga oo macnihii sharci ku shaqeeya. Inaa ogaatid waayo, nin iska socda ma ahi. Dowladda Maraykanka hadda macnihii lambarkayga way haysataa, lambaraan leeyahay oo suxufinimo ah. Marka inaa intaa ogaatid waa, Xasanow, dadka meelaha ka qaylinaya maay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Facebooka marka waxaan u geeyey ID-gaygii, way ku xidheen. Waxay dhaheen blue tick wax la yidhaha ma rabtaa? Waxaan dhahay maba rabo. Waxaan rabaa inaan wareeriyo dadkan, hal ciwaan keliya in la igu soo raaca maaha, sidii dabagaalaha, inta wax ku duug, inta wax ku duug, inta wax ku duug. Hadda aan kula hadlaayo 20 Facebook aan leeyahay, waxna kama qaban kartid, Xasanow. Kan haddii culays uu ku yimaado kanaan u boodaa, hadha hadhaa ma tahay. Kan hadduu ku yimaado kaasaan u boodaa, kanaa igula dagaalamay kaas. Shaqada keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban karaan idiin sheegaa Soomaaliya marka iyo tiimkiisii. Aniga shaqada keliya ay ku guulaysteen waxaa weeye ciwaanadaydii iyo meelaha aan ka hadlahay inay culays saaraan. Culays ma taqaanaa? Jarmalku wuxuu dhahaa Beschweren uu dhahaa. Culays yacni dadka nagu xiran iyo aniga in ay na kala lulumiyaan. Tusaale, markaan live ahay hadday ugu xiran tahay hadda ciwaankan 5,000 ku xiran, kii kale 40,000, midaa 150 ku xirna. Yacni kan hadda 5,000 ku xiran, 5,000 oo qof haddaan soo galo oo 3,000 ay toos Facebooka ugu jiraan, inaysan toos ii arki karin, oo percentageka 95% anoo live inaysan arki karin, 5% inay arkaan oo kale, ama 4%, 3%. Tallaabadaasi waan u qiraayaa, way ku guulaysteen. Muuqaalka mararka qaar macnihii aan ka hadlo say ula dagaalamayaan mid in ay macnihii hawada ka saaraan, way ku guulaysteen. Laakiin ilaa hadda waxay ku guulaysan kari la'yihiin sidii awal ay samayn jireen muuqaaladeenna in ay xidhaan bataatanba. Marar waxay isku dayeen inta aanan Facebooka xaruntiisa aanan tegin, marka aan soo geli raba livekaba inaan soo geli karin. Livekii ma taabtay, incorrect uu soo qoraa, incorrect, ma samayn kartid live. Maxaa dhacay? Sabab la'aan. Maxaa jira? Incorrect. Wax ka dhe adiga way isoo martay. Laakiin maalintii Facebooka aan tegay, qoraal aan geeyey, gacantayda aan ku qoray oo aan sharaxay xaqiiqada gudaha ka jirta, oo aan sharaxay sida ay wax u jiraan, markaasi markay ID-gayga ay ku xireen Facebookgaygii, markaasaa ugu dambaysay Facebook in la iga jabsadaanay oo la iga xiro oo livena kama geli kartid la i dhaho. Xilli kastaan geli karaa, xilli kasta uma baahni. Hadda ma fahmaysaa? Mararka qaar waxay awoodi karaan in codka ay virus ku soo furaan, kiina antivirusa inta yaalla mar walba waa u taabanaa bes. Adi ha idin dhibaan, adduunku waa challenge. Markaa soo gelaysto oo kale macnay saa ku bilowda adoo ku jira codka ha tago, waxaasi dagaal culusaa socda. Marka waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Shiikow, muuqaalada intaana intana way ku jiraan, kuwan keliya maaha. 10 xabo oo kuwaana ku kaydsan. Farmaajo intuu joogay xukunka wixii muuqaala intay ku jiraan way yaallaan. Lixda gobol markii la dhisay way yaalaan. Xasanoo markii taangiga Baydhabo aad dadka ku gubaysay, muuqaalada in la waayo ha u malaynin. Hadda ka hor Robow waa argagixisaadoo dhahay, VOA da nin Wacayslo kuu jooga iga tiraa dhahday markay kula xumaatay. Muuqaalkii waa lagaa tiray, YouTube meel walba laga saaray, laakiin anaa keenay hee. Intay ku jireen? Anaa keenay hee. Meel walbaa laga tiray, muddaa la waayay, ma og tahay? Ilaan baraha bulshada weliga ka shaqayn jiray, laakiin muuqaalkii markii waa kayday aniga intaan geliyey, inta markaan geliyey Xasan Sheekh Maxamuud markii muuqaalkii Raxweyn soo jiiduu islaam, ma og tahay? Muuqaalkii markii waa la waayey isdhahay, maalin maalmaha ka mid a isagoo ma arkaysa madaxtooyada fadhiya, muuqaalkii waa soo dhex dhigay isagoo dhahay: "Roobow isma caddaynin, ilmihiis duurkay ku jiraan, argagixiso waaye, lama aamini karo." Budh waa u soo dhigay. Xasan marka waxaa gubaa idiin sheegaa. Xasan waxaa gubay hadalladiisii hore iyo hadalladan hadda uu dhahayo iska hor imaanaya, oo macnihii baraha bulshada lagu soo faafiyo iyo faallooyinkan laga bixinayo, taasaa geeri ku noqotay. Ma fahamtaad macnaha? Marka maantay kuwii isaga u olololeynayay ayuu cunay, hawada ka saaray, sida la ii sheegay. Soo sheega magacyadooda. Laakiin kii uu ugu necbaa wuu fadhiyaa, waa macalinka lugay oo Ilaahay caadilsana, Ilaahay caadilsana, warshadabxiin badnaa oo Xasan wareer badnaa oo Xasan Shiikow masaasa fulay u ahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, xukuumad dhan oo dal madax ka ah u adkaysan kari weyday baraha bulshada, xukuumad dhan shaqadeeda ka dhigatay in baraha bulshada keliya ay la dagaalanto. Waraaga hooyadii cunay maa habaryartiisu abaaliyaya? Dadka qurbaha jooga Xasan Sheekh Maxamuud nama celinaayo, armuuna dhaafaa dhahaya. Raxaweynka ma arkaysa dhulkiisa duulaan lagu yahay iyo Daaroodka Xasan Sheekh Maxamuud ama dhahaya. War Xasan Sheekh Maxamuud kuwii u ololeynayay ayuu hawada ku dubtay. Sheegatay magacyadooda. Mid South Africa jooga, Balwaan aan u malaynayaa, oo weliba Cali Gaaf ah, waa Caysla marka laga yimaado, oo weliba caddaan ah. Cali Gaafku waa saddex: waa Yabadhaal, waa lafta ugu yar Cali Xasan oo ka dhashay, waa ma arkaysa Ururis iyo ma arkaysa caddaan. Waay Ururiska ugu laandheeraysan. Balwaanuu cunay. Soo qora dee magacyadooda. Balwaan sooma taageeraynin markii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud? Waay sooma taageeraynin kuwa kale? Koox xataa guddoomiye laga dhigaa ku jiray, Farmaajo caayi jiray, oo ma arkaysa guddoomiyaha degmada, degmo ka mid a gobolka Banaadir degmo laga dhigay baa jiray. Isagii xataa hawada lagu cunay. Marka anaa lahaa aniga bes aa warrami karaa maanta oo Xasan mucaaradi kara. Sida loo kala weeyahay ha ayaa baraha bulshadana loogu kala dambeeya. Ha fiyugaygaa badan iyo kana ahaa annaga kuma shaqayno. Banooni baa la yidhi, yaa adkaada, yaa khatar ah? Maya, way kubad qurxoonayeen. Intay ka dhacday wax ma sheegayso. Ninkii goolka dhaliya ayaa guusha ay raacdaa. Annaga marka haddaan nahay Southern Media Corporation waa fadhinaa. Riya ma ahan fadhigan, liveka live caadiya waaye, mid hore ma ahan. Mararka qaar lifeyada waa lagu soo celin karaa. Nimayow, live waaye. Inay live tahay taariikhdu bisha 9 waaye, saacaddana Geeska Afrika waxaa weeye 8:31, 32 daqiiqay u socotaa. Qaaradda Yurubna waxaa weeye galbeedka waa macnihii 6:32 waay. Kabishi dadkii shalay la kari waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay maantay buul ma laga dhigay mise lagama dhigin? Yaa weeraray marka dadkan iyo annagaba? Waxaana soo weeraray madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi guri kama baxaayo ilaa iyo baraha bulshada la iga meeleeyo. Niman Hindiya la soo kaxeeyey. Ani ayaan dhowd waxaan ku dhahay, war dadka dibadda jooga ma arkaysa macnihii buuquu ku furi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda qaybta softwareka la shaqo geliyey, dhaqaala lagu dhiibay. Hindidu ma daasho. Adduunkana laba qolo, reer Aasiya laba qolaa ugu lacag jecel. Qolada la yidhaahdo Hindida iyo qolada Shiinayska lacagta aaday u jecel yihiin. Afrikaanna waxaa ugu lacag jecel qolada la yidhahdo Eritreyaanka, Etoobiyaanka. Dukaamada markay kugu yimaadaan, anigu waa soo arkay, wax badanaan ogahay. Marka Hindida, ma arkaysa, macnihii haddii la yidhaahdo ciwaankaan aan kugu ognahay shan iyagoo ah maantoo dhan macallinka lugay ugaarsada, macnihii software ku fura, ma daalaan. All today computerkay dul fadhiyaan, fayraskan ku day, kan ku day, kan ku day, kan ku day, kan ku day. Sida annaga maaha, way naga samir badan yihiin dadkaasi. Ya dadka aan sheegayo shaqadooda dulqaad bay u leeyihiin ilaa iyo qofkan saacada uu ka saara kaama haraayo. Hadda marka aniga aan kula hadlaayo, hadda virus ma igu socdaa? Maya, way iga noogeen. Laakiin 48-kii saacadood ee xalay, habeen hore, shalay, waxba ma reebanin, wax ay la hareen ma jiro. Nimanka marka Villa Soomaaliya ay joogaan hadda, Hindida, Hindidii oo Hindiya laga keenay caadiga maaha, waa Indian from UK. Hindida UK, ma arkayse, macnihii dhalashada ka haysata ama degan waay. Intaasi ma fahamteen? Waay xukuumaddan marka hadalka diidan oo dadka inay warramaan diidan, horta dadkii gudaha mar horaa lasoo cunay, soo maa? Hadda dibaddiyaa laysku haystaa. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, xukuumaddan xukuumad toosan miyay tahay? Marka xukuumad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ula macaamisho miyaa, mise waa xukuumad, ma arkaysa, macnihi wax u qarsoon yihiin? Oo wallaahi inta badan ma dhaarto, oo bilaahi oo tallaahi, ilaahigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abuurtaan ku dhaartay, oo nafafyaalkeenana midigtiisi ay ku jirtaan ku dhaartay, rabbulcaalamiinkaasaan ku dhaartay. Wallaahi Xasan waxa u qarsoon yaa Ilaahay shartiisana dhaafiyo. Kaftan maahan. Ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, ama lacag ku taageer ama ha ku taageerin, Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qarsoon shartiisa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha dhaafiyo, oo Hawiye ha dhaafiyo, oo Daarood ha dhaafiyo, oo Digil oo Mirifle ha dhaafiyo, oo Dir ha dhaafiyo, oo Danwadaha ka dhaafiyo. Arrinta serious ay taagan tahay. Haddii bisha Juun 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud xukunkaas aan lagula dhegin oo aan la jilcinin oo aan macnihii ceega lagu taagin ama nasri kale samada aanu ka imaanin ama gaaladan kale xataa reer galbeedka aanu ku sallidin, waxaad ogaanaysaan, Soomaaliyey, inaad saf u gashaan sidii Ruushka markuu joogay oo kale, bariiska 6 maalmood oo shaqo ah, maalinta toddobaadna in, ma arkaysa, macnihii joornaatigiina aad doonataan, bariisna aad ku gadataan, isla iyagii aad kaga gadataan. Addoomaysi hadda iyo kow inaad geli doontaan, Soomaaliyay, ogaada. Ama isbihinbihiya qabyaaladaa naga tan badan, ama been u qaata ama run u qaata. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Ilaahay ka tuuga ama ka barya shartiisii inuu Ilaahayna dhaafiyo ninkan, dal iyo dibad, dal iyo dibad. Wallaahi bilaahi tallaahi ha dhayalsanina. Sharaar sharrow waay, waa shara sharaar waay. Xasan Sheekh Maxamuud khatar buu ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Jiritaanka Soomaaliya uu khatar ku yahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Waxaana la joogaa xilli adduunka oo dhan marxalad kale uu galayo oo nin walba afkiisa iyo gacantiisa laysku mashquulinayo baahi. Waa kan Trump soo baxay, reer Yurub isdifaaca la leeyahay, annagana iyagaan ku kor noolnahay inteenna badan. Marka fursad waxaa laga yaabaa inuu helo, ma arkayse, dood hadda waxaa jirta Ruushka in Yurub inay Ruush la heshiiso, Trump inuu yidhahdo macnihii Ruush ku daba fayla reer Yurubow, qaylo badan ma rabee. Sheekooyinkaasi ayaa jira. Dukaamada waayahan ma aanan tegi jirin, dukaan ayaan tegey, ma arkayse, macnihii maanta waan kormeeray. Waa dukaamada qaaradda Yurub cuntooyinka laga iibsado waay. Dukaankii markaan galay, xogoo Afrikana waa ku maqnaa, markaan baxaayey waxaan ku soo arkay, ma arkayse, macnihi waxbaan ku ogaa qiimaha. Tusaale haddaan kuu soo qaato kiilada baastada ah, baastadiiyaan eegay, roodhidiiyaan eegay. Reer Yurub roodhiday aad u fiiriyaan. Waxaan fiiriyey qudaarta, waxaan fiiriyey, ma arkayse, macnihi miciishada qaybeeda kala duwan, saliidda. Waa kormeeray dukaan cunto ah. Qiyaas waa Yurub kiilada baastada ah oo, ma arkayse, 3 bilood ama 4 bilood ka hor aan ku ogaa oo weliba aan ka qaylinayna markaasi 2.6 lacagta dalkan, oo u dhigan $3 qiyaastii. Kiiladii $3 baastada qiyaastii ahayd maantay waxay noqotay afar, 3.95, 3.99, waa afar dee. Yurubta ganacsiyada waxay sameeyaan meeshii $10 ah 10 laguma qoree, waxaa lagu qoraa 9.99, 10 sentiyaa lagaa reebaa soo jiidasho. Marka maxaa ku darsoomay? Marka haddii ma arkayse macnihii qiyaastii $3 ay ahayd, ma arkayse haddana ma arkayse macnihii 62 oo lacagtan ah, haddana afar ay tahay, I hope ku dhowaad hal iyo baraa ku darsamay oo awal sideeda 2 iyo 6 aan ka qaylin jirnay. Haddii dollar ahaan loo bedelo waa shan, qiyaastii $5. Waa weydiiyey, waa soo qaaday, waxaan ku dhahay isla maanta waayo, maxay tahay aan dhahay baastadan, inaan wax ogaadaan rabaa, in suxufi aan ahay. Baastadan 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor dukaankan saanaan u imaaday 2.6 bay ahayd, haddana isla iyadii ayaa afar noqotay. Markaasa waxay ugu dhahday afar ma ahane, 3.95 waayay dhahdeen. 3.95 soo afar baa? Haa, afar waay. Maxaa crisis? Waxba kama qaban karnay dhahde. Feria crisis jira. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegayseen idhaha. Haddaad rabtiin macnii qiimahan kuusoo sawiri karaa. Marka yacni horta dunida xaalkeeda sidaasuu noqonaya. Meel marka sidaas ah, Xasan Sheekh Maxamuud in dadkii uu ka daba yimaado uu yidhahda la ii soo celiyo, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, balka waran muxuu ahayaa? Marka dadkii dad kusii diraya. Marka dowlad waa shacabe, xukuumad waxaan haynaa barihii bulshada keliya wakhtigeeda ku bixinaysa, dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed wakhtigeeda ku bixinaysa sidii baraha bulshada dadka hooyooyinkan macnihii iyo gabdhahan iyo wiilasha ka hadlaaya oo dowladnimada toosinaya loo afqaban lahaa. Dowladdu marka ay leedahay qaxootiga la ii soo celiyo, saddex ujeedday ka leedahay. Kow, dhaqaale inay ka sameeyaan. Labo, in dadka ay doonayaan baraha bulshada macnihii ee ku dhibay dibadda jooga oo arrimahooda fashilinayana in lagu soo daro oo dalkii loo keeno, ama ay dilaan, ama ma arkayse macnihii ay wax xun ka duubaan, ama ay xiraan oo aamusiyaan. Iyo dalkan in dad fara badan oo ma arkayse macnihii la rabo in lagu beero dhulka Soomaaliya oo aan Soomaali ahayn, in qaxootigan lasoo daba dhigo oo Soomaaliya ma arkayse Xasan annagaaba qaxooti qaabilnuu leeyahay dhulkeenna lala wareego. Horta sidaas waay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan laakiin mid baa ka hoos baxday. Dadka macnihii markuu soo celinayo dadku isleeyahay macnihii ku soo darso waa dad qaarkood baasaboorro haysta ama deganaansho rasmiya haysta oo dalkan cashuur dhiibayaal rasmi ah oo ma arkaysa macnihii iyagii dalka wax ku kordhiyey ee cayr aan qaadan. Tusaale haddaan soo qaado Nadiifo Qaran oo kale, gabar baasaboor Maraykan wadata waay haddaanan khaldanayn, waa cashuur dhiibi, way shaqaysaa, iyadaa noo sheegtay. Wuxuu doonayaa Yuusuf Wadani oo kale oo sanadkii sameeya macnihii 200,000. Macnihii qofka 200,000 samaynaya waa middle class. Waa kan Donald Trump uu leeyahay 200,000 haddaad samaysid, 100 aan sameeyey dheh, 100 qari. Dadka dibadda Afrika joogana 50,000 aan sameeyey u sheeg, waa kan uu leeyahay. Waaye Marwo Daahir oo kale Ingiriiskay degan tahay, wuxuu rabaa inuu soo celiyo. Waa qof macnihii citizen ah ugu yaraan qiyaastii. Anigaas kula hadlaaya ma arkaysa hadda ismaba qarinaayaba. Hadduu Xasan wax iga qaban karo, mar hore macnihi wax iga qaban lahaa. Marka dadka uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo korneylka iyo Sheekh Maxamuud iyo yacni dadka uu rabo in Soomaaliya lagu celiyo waa dadkaasi oo ma arkaysa macnihii sida Fartuun Malaaq iyo Fartuun Ibraahim iyo dadkaasuu rabaa in loo geeyo xagga. And that doesn't function, mana shaqaynaysa midaan. Qof cashuur dhiibay oo muwaadin noqday oo ma arkaysa dalkaba xaq ku leh, ma arkaysa macnihii ma celin karaa Xasan Sheekh Maxamuud, awooddiisii ma dhama. Marka intaasi dhiba wuxuu u marayaa ha lagaa aamuso. Waayahay, annaga marka yaana aamusin kara? Ilaahay basaana aamusin kara. Marka Ilaahayga casiiska ah keliyaana aamusin kara. Markaan marka barbardhig aan samayno Xasan Sheekh Maxamuud.